Dadkan daanjabisay wax ku leeyihiin bes biimal isdifaac baddaas madaxweynaa la doortay Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta waxaan joognaa Gendarsho meel la leeyahay iyo Dhanaana dhexdooda. Weligayna cawa ku mohoyaan biri ka horna ma imaan. Waxa i keenana waa nimankan dacarta afkooda ka socota ee ah Habargiiriya Abgaalaan dilaynaa ambaan barakicihaynaa. Habargiiriya Abgaal Ilaahay weynaya barakici karee, aadana sankuliraaho koomka ku nool Abgaal Habargiir barakici kara ma jiro. Horta qabsadha Biyomaalow.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Janaale, Baqal, Xawaalow iyo Lambar 60, ayaa sheegaya in halkaasi laga dareemayo saansaan colaadeed oo u dhexayso beelaha Biyomaal iyo qaar ka mid ah beelaha Hiraab, gaar ahaan Abgaal iyo Habargidir. Xiisadana ayaa salka ku haysa muran la xiriira maamulka iyo gacan ku haynta qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dhulka u dhexeeya magaalada Marka iyo deegaanka Lambar 60 oo ay beelahaasi wada degaan. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in deegaanada qaarkood laga dareemayay hub uruursi iyo kulamo beeloodyo ay dhinacyadu ku muujinayeen cududooda, iyaga oo sidoo kale isu jeedinayay hanjabaado kulul.
Daanjabisay wax ku leeyihiin bes biimal isdifaac baddaas.
Ninka xumoo ilkaha duleela ee Abgaalaan dilaa dhahaye, asoo qoolan hallay keeno, asoo qoolan hallay keeno yaana.
Odayaal iyo waxgarad ka tirsan beelaha Biyomaal ayaa ku dhawaaqay abaabul ay sheegeen inuu yahay mid ay dib ugu soo ceshanayaan deegaano ay ku doodayaan in beelo kale ku habsadeen. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay ka tashan doonaan aayahooda siyaasadeed iyo midka maamul ee gobolkaasi. Dhinaca kale, odayaal iyo waxgarad ka tirsan beelaha Abgaal iyo Habargidir ayaa iyaguna sheegay inay iska difaaci doonaan waxa ay ku tilmaameen gardarro ku soo wajahan deegaanada ay ku nool yihiin, taas oo sii muujinaysa xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka. Wararka ayaa intaas ku daraya in deegaanada xeebta ku teedsan ee Marka, Jilib Marko iyo Lambar 60 oo qaybo ka mid ah dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab ay dadka deegaanku ka bilaabeen dib u degsiin iyo abaabul cusub. Arrintan ayaa la sheegay inay dib u soo nooleynayso muran beeleedyo ku saabsan gacan ku haynta deegaanada, dhulbeereedyada iyo maamulka goobaha laga saaray kooxda Al-Shabaab. Dhinacyo ka tirsan beelaha Biyomaal oo dhowaan ku dhawaaqay qorshe lagu dhisayo maamul ay ugu magac dareen Koonfur Bari ayaa sheegay inay abaabul ka wadaan deegaanada xeebaha ee Marka, Jilib Marko iyo Lambar 60 iyo sidoo kale dhulbeereedyada Shalaambood, Janaale iyo deegaano kale. Dhinacyadana ayaa ku eedeeyey kooxo hubaysan inay bartilmaameedsadaan beeraleyda iyo dadka rayidka ah ee ku nool deegaanadaasi. Hase yeeshee, dhinacyada kale ee muranku kala dhexeeyo ayaa iyaguna soo jeedinaya eedeymo la mid ah.
Aan dawladdu lahayn, dawladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cira maha uu ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo. War dawlaysh mahaan walahaa ka soo socda hadda in shacabkaan minii Ilaahay ma gacanooda aad daysiin.
Qamaan Bulxan oo asku lahay Caliyow Allah i dilay ii door adaa iiga sii daran. Maxaa jirne? Waxaas leeyahay Daarood Ismaaciil ahaan hilibka mawdiiro yaa dalaanadayda kaaxigoo haatan igu hadlay, macnaha limitii Daarood lahaa maxaa daba ayuu siiyey. Waxaas leeyahay Qamaan waa maqloona arag ilaa wax moognaa oo malay.
Biyo maal ay wax ka qabtaan idinkana dawlow idin roon. Wallaahi bilaahi talaa meelaadna wax ka qaaba karnay gaarayaan. Shabaabaa la aal yareystay afarta berjaalle adduunyada laga joolaayaho, waad aragteen kuwa shabaabka xumaa inta ka soo socda oo Biyamaal la yidhaah oo Yahuudiya Nasaare ay fangaray hayaan. Shacabkaana wax ka qaban kara. Godkay galaanaan naqaannaa, guryahay deggan yihiinaan naqaannaa. Laga bilaaba saacaas oo maalin Isniina ah oo 8 saac iyo bar maalmeed ah, mase 7 saac, 8 saac iyo bar maalmeed ah, Abgaal Ismaan iyo Hiraabi Hawiyow 7 biloodaan gacaniinahaye. Maanta wixii ka dambeeya gacanihiina waa daaye. Ninka xumoo ilkaha duleela ee Abgaalan dilaa dhahaye, asoo qoolan hallay keeno, asoo qoolan hallay keeno, yaana layga dila, anaa dilaaye.
Dagaalkaa loo diyaar garow, mana nabadgelahayin, dhulkayna ma dhaafayin. Wacdi iyo waanu waa ku daalni.
Isinkiisa albaabka naartaas ku qoraya ma wacdis maayo, ma loo wacdi karo.
Kuwa shabaabka xumaa inta ka soo socda oo Biyomaal la yidhaah oo Yahuudiya Nasaare ay fangaray haayaan.
Kuwa isinkooda albaabka naarta ku qoran. Waxaan leenahay Biimaal, nafta inaad huraysiin waa ogahay, laakiin geerida aan jeclaado carradaas udgeesan uulduwa anagkii dhinto.
Nabadoon Goosaar Xuseen Maxamuud, nabadoon Wacbuudhan Abgaal, kana tirsan nabadoonnada odayaasha Abgaal Ismaan. Wixii la dhihi rabay horaa loo sheegay, akhyaarta iga horreysaa sheegtay. Anigu waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Midna waxaan u jeedihaa dowladda federaalka Soomaaliya, midna beeshaan dhibaatada waddo ee wax laga sheega laga cabanayo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladda noo dhexaysay ahayd. Wax alle waxaan dhihi rabnay horaan u dhahnay inna la kala qabto dadkan walaalahayna. Waxa cabashaahon qabna horaan u gudbinay, waxba kamaysan soo bixin, waa laga soo gudbay.
Dadkan daanjabisay wax ku leeyihiin bes Biimaal isdifaac baddaas madax.
Cabasho ma nihin, calaacalna ma nihin. Dowladdaan ixtiraamaynay, dowladda ixtiraamka aan u haynay iyo wixii aan ka sugaynay maadaama aan weynay, waxaan u taagannahay in aan caddayno mowqifkeenna oon bannaanka u soo wada baxnay wixii maanta ka dambeeya. Midda kaleeto oo reerkan Biimaal ayagana aan la hadlaya, waxaan leeyahay annagoo ewelba godobo hore tirsanaynay oon iska aamusnayn oo islahayn Hiraab waa dad balaayo ka soo daalay, Biimaal ma ku foraarsan kartiin maanta. Waxay haddana noogu dareen hadalle ay idaacadda ka jeediyeen ay yidhaheen nimankan Hiraab labadan wada dhalatay afku nagu dhufteen, Abgaal iyo Habargidir, naartay noo wadaan.
War naar mana geli hosin miya?
Waxaan leeyahay horta naarta annaga horaan u soo shaqaysano, waxaan soo haligi karna waa soo halignay. Maanta toobadkeenaan joognay. Maalinka aan tusbaxa qabsanaa balaayada noo bilowdeen. Tusbaxa aan haysanno ha nooga dheelinin, qaatumadan hanaga hadlaynina. Haddaad diiddiin, ninba cajirkiisa ceel geeyhaya.
Anugu nin Habargidiraan ah, waxaan ahay nin nabadoon ah. Baasha la iska sheegan maayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaan ka wataa idhikaarkaas maanta. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno derbigaa la isku geeyey. Waxaan rabnaa derbigaa la isku geeyey. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa laba qodob, mid ka rabnaa dadkaas shacabka oo deegaanka iyo dadkaas dhulka ka iibsaday iyo dadkaas walaalkaa isla joogay, dadkaas muslimiinta, dadka dhibaatada ku hayo oo dariska la'ah inay ka qabtaan oo gacnaha ka qabtaan. Nabad sugiddii baa joogta, xasilintii baa jooga, militarigii baa jooga, inay gacnaha ka qabtaan. Haddii ay gacnaha ka qaba waayaan, waxaan rabnaa warqad inayna siiyaan, wax yarna naga war dhowraan. Wixii ka dhacay iyo meesha ku dambaysana waa la ogaanayaa. Geela waxaa loo yaaba marka uu ciinka daaqo geedka la yidhaah kulli waa baaba'aa. Nimankaas inta kilomitira ku jiraan anaguna oo walaalahannaa oo aan isleenahay dee jaamacad la soo maraa tiinoo qof walba waxaa weeye ree hebel ma soo martaa, dagaalkooda ma soo aragta. Waxaa weeye jaamacadda inay naga loojitaan bay rabaan. Nimankaas dowladdu wax u sheegto, nimankaas dowladdu wax u sheegto. Xilli aan ku foorarsanno ma joogno, xilli Biyomaal Hiraab oo u xoog sheegto ma joogno, xilli aan qalabka naga u soo qaadanno ma joogno. Korkaana xanuunaya annagoo jirna 60 sano, 70 sano. Wallaahi haddaysan dowladdu aysan inta soo dhaqaajiso aysan gacnaha qaban, dariiqa saxdaana aysan marsiin, oysan dadkaas beeraha aysan ka qaban, oo dadkaas miyiga joogo xoola dhaqatada aysan ka qaban, oo dadkaas dhuleyda dhulalka ka dhex gata aysan ka qaban, oo dukumentiga falsificationka iyo balaayaday la wareegayaan iyo riixidda iyo nacaybka aysan ka qaban, wallahi inaan ka xishoonin. Dowladda waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha u sheegaynaa, ra'iisul wasaaraha u sheegaynaa, baarlamaanka u sheegaynaa, wasaaradda arrimaha gudaha u sheegaynaa, dadkan in wax loo sheego. Dadkaana waxaa weeye meesha ugu dambaysa ka mareen. Ama warqad hana la siiyo ha la yidhaahdo, wax yarna ha la isugu kaayo kaadiyo, warqadna hana la siiyo inta naloo siixa ha la yidhaahdo, bal iska wardoon hana la yidhaahdo. Meesha ku dambayso meel aan berri aysan dowladdu wax ka qaban karin hawshan yaa la gaarsiin. Waa mahadsantihiin. Magacaygana waa nabadoon Cabdifataax Yuusuf oo Faarax. Aadaan u mahadsantihiin. Dowladooy, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, digto dadkaas ka soo gaar meesha. Kuwana qoryay wataan, macawsleyna waa yihiin, kuwana qoryahooda dhulkay geliyeen. Madaxweyne waxaan.